Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, oo madal abaalmarina lagu guddoonsiinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Somcable ee dhinaca internetka ka qayb galay, ayaa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka, wada noolaashaha iyo in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaato kuwa isku duuban marxalad kasta iyo xilli kasta. Waxaana uu u soo jeediyey guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinta in laga shaqeeyo sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u horumari lahaa, isagoo tusaale u soo qaatay ashkhaas kala duwan oo ku suntan nabadda iyo sidoo kale wadajirka, oo uu ugu mudnaa Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaanuu bogaadiyey xildhibaan oday Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, oo uu sheegay inuu hayo dariiqii Allaha u naxariistay aabihii. Waxaana uu bulshada iyo guud ahaan qarankaba u soo jeediyey in loo guntado sidii looga wada shaqayn lahaa nabadda. Waxaa kaloo uu sheegay in dimuqraadiyadda ay ina farayso in hanaanka xisbiyada iyo sidoo kale doorashooyinka lagula kala wareegi karo kursiga dalka ugu sarreeya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa khasab nagu ah qof kastoo ummadda reer Somalilandna meel kastuu joogo oo maalin kelmad u yidhaahdo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo ehelnimada ummadda reer Somaliland iyo wax wada lahaanshaha iyo isu soo dhowaanshaha, ka xukuumad ahaan inaanu nidhaahno waad ku mahadsantahay. Waxaan hambalyeynayaa odayaashii nabadda kaga hadlay 48-kii saacadood oo u dambeeyey, in nabadda qiimaheeda sheegay gobol kasta, deegaan kasta, meel kasta, tuulo kasta, wakhti kasta oo ay ka hadleen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ka xukuumad ahaan waanuna idinku taageersannahay, nabaddana waynu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu burufgareeyey nabadda iyo in la wada noolaado iyo inuu wax saamaxo isagoo ka yar 20 sano. Wuxuu aqbalay inuu ninkii aabbihii dilay la saaxiibo oo uu la dego oo uu la noolaado, wax la yeesho. Waxaan xusuustay, waxaan aada u dhegaystay ninkii uu dhalay ee xildhibaanka ahaa ee oday Cabdiwaraabe. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa loo arki karaa war malaha oday ma gaadhi karo halkii aabbihii, laakiin sababta uu u gaadhi waayey ama dadka indhihiisa ugu dhici waayey waxay ahayd aar baa dul fadhiyey. Inta Xaaji Cabdiwaraabe joogo oday ma soo bixi karay. Laakiin shada hadalkii shalay uu hadlay oday Xaaji Cabdiwaraabe waxay ka turjumaysaa in uu maray waddadii aabbihii ee nabadda iyo nolosha ummadda reer Somaliland ku wada noolaan lahayd. Isaga gaar waxaan u leeyahay, aabbahabaa ku hadhaynaye, hore u soco, waa ku aqoonsannahay. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu meel fiican marayno. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaynu nahay ummad rabta inay hore u socoto. Waxaynu aada ugu faraxsannahay inaynu noqonno dal ka mida dalalka caalamka. Waxaynu xodxodanaynaa oo wadnaa in caalamku isu soo keen taago, oo ay ugu horrayso xanaha aad hadda ka maqlaysaan caalamka, ama ha noqoto Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama dalalka badanee caalamka jira ha noqoto. Waddo dheer baynu ku soconnaa. Waddadaa aynu ku soconno waxaan leeyahay oo ka digayaa inaynan inagu boqnaha isgoyn inta aynu hayaanka ku jirno. Dimuqraadiyadda iyo xisbiyada waynu samaysannay, diyaar baynuna u nahay inaynu kursiga kula kala wareegno si dhibla, laakiin waxaynu u baahannahay innagoo deggan oo xasiloon oo dal ah inaynu la kala wareegno kuraasta. Waddooyinkii hore ee la soo marayna aynan innagoo raacayna waddooyinkii hore oo la soo maray. Macno weyn samayn mayso inaynu noqonno dad cayda iyo maagga iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ku tartama. Inaynu noqonno macno samayn mayso. Nin walba waxaa looga baahan yahay inuu ummaddan wax ku taro. Waxaan ku darayaa, dowladnimada waxa keliya ee lagula kala wareegi karaa waa doorasho xor iyo xalaala oo dhacda. Waddo kasta ha soo maro, qaylo kasta ha sheego, geed kasta ha ka tuuro, tallaabada uu kula wareegi karaa. Weligiiba ha cartamo. One vote, One man one vote baa kursiga lagula kala wareegi karaa, sida dastuurka Somaliland qorayo. Mid koore sheegaya maaha, waa sida dastuurku qorayo. Odaxa Cabdiwaraabe waxaan leeyahay, war waa ku celinayaa, aabbahaa wuxuu maskaxda ka degay malaayiin qof oo Soomaali ah oo dadka af Soomaaliga ka hadla. Malaayiin qof ayuu maskaxda ka qabsaday inuu noqdo halyey nabadda ku caana. Waad gabanaysaye, dadka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kuu baahane, ha ka gabbana, u hadal oo danta qaranka u hadal.